Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtay, waxaa idin leynaa kula wanaagsan. Xubinteena warka waxaynu kusoo qaadaynaa hogaamiyaasha dalalka ku bahoobay golaha Khaliijka oo taageero u muujiyey Soomaaliya. Shirweynihii 40aad ee hogaamiyaasha golaha iskaashiga Gacanka Carbeed ee GCC ayaa waxaa xalay lagu soo gabagabeeyey caasimada dalka Sacuudiga ee Riyaad. Kulankaasi oo socday hal maalin waxaa gabagabadiisa laga soo saaray warmurtiyeed ay lixda dowladood xubnaha ka ururka GCC ay kaga hadlay xaaladaha guud ee dalalka Khaliijka, khataraha Iiraan ku hayso dalalka gacanka, iskaashiga wadajirka ee ammaanka ee dalalka gacanka, xaaladaha Soomaaliya, Ciraaq, Lubnaan, Suudaan, Libiya, Yemen, Falastiin iyo qodobo kale. Warmurtiyeedkaasi oo ka koobnaa 90 qodob waxaa qodobkiisa 78aad lagu soo qaaday arrimaha Soomaaliya, taageerada ay dowladaha Gacanka Carbeed u ballanqaadeen Soomaaliya. Bayaanka waxaa lagu xusay in ay dowladaha Khaliijka ka go-an tahay taageeridda ammaanka iyo deganaanshaha Soomaaliya iyo la dagaalanka burcadbadeeda iyo waxa ay ugu yareen argagixisada, waa siday hadal ku dhigeen. Kulanka hogaamiyaasha Gacanka Carbeed ee shalay ku yeesheen caasimadda dalka Sacuudiga ee Riyaad waxa aan ka qeybgelin amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, oo halkii la filayay inuu shirkaas kaga qayb galo socdaal ugu baxay dalka Ruwanda, isagoo magaalada Kigali kula kulmay madaxweynaha dalkaasi Paul Kagame. Maqnaanshihiisa ayaa waxay muujinaysaa inay weli taagantahay xurgufta udhexeysa Qatar iyo dalalka kale ee Sacuudiga, Imaaraadka, Baxreyn iyo Masar. Dowladaas waxay bishii Juun 6deedii sanadkii 2017kii kusoo rogeen dalka Qatar cunaqabateen dhinacyada siyaasadda iyo dhaqaalaha, kadib markii maamulayaasha Qatar ku eedeeyeen inay taageeraan koox diimeedka Ikhwaan Muslimiinka iyo kooxaha loogu yeero argagixisada. Golaha dowladaha Gacanka Carbeed ee Khaliijka waxaa ku bahoobay dalalka Sacuudiga, Imaaraadka, Baxreyn, Qatar, Cumaan iyo Kuwait, waxaana lagu asaasay caasimadda dalka Sacuudiga ee Riyaad bishii Mey ee sanadkii 1981kii. Khilaafka u dhexeeya dalalka Khaliijka ama dalalka afarta ah ee Sacuudiga, Imaaraadka, Baxreyn iyo Masar kala dhexeeya dalka Qatar waxa uu sababay in ay dalalka Carabta ku kala qaybsamaan arrintaasi. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay arrintaasi khilaafka ah, haddana waxay dheerayaashu aaminsan yihiin inay dowladdu u xaglinayso dowladda Qatar. Daawadayaal, xubinteena warka wanaaganta waxaad kala socoteen Daalacan Media.